Gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka ayaa maanta u tartansiiyey shirkadaha ku tartamaya mashruuca dayactirka qalabka biyaha ee ceelasha dalka, waxaana halkaasi ka soo xaadiray shirkadaha ku tartamaya xubnaha ka tirsan Guddida Qandaraasyada Qaranka, waxaana goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha ee dalka. Horeen waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka oo sharaxaad dheeraada ka bixiyey mashruuca.
Waxay guddida qandaraasyada qaranku ay fureen qalab loo doonayo ceelasha ay maamusho Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyahu. Waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Shirkadi way habsaantay, Axmed Daahir Cumar wuu habsaamay oo tartankii wakhtigii baa ka dhacay. Saddex shirkadood baan tartankii ku tartamay: Caalami Construction, Najax, Sun Medical. Waxaa saaka nasiibku siiyey Caalami Company oo ku guulaystay muddadaa sanadka in uu qalabka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ama Khayraadka Biyaha uu qandaraaskiisa uu ku guulaystay. Waxaa ku soo xigay oo shortlistka galay Najax.
Halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha iyo xubno kale.
Hawshan guddida qandaraasyada qaranka marka koobaad waan u hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sidaa fiican ee dee garsoorka leh, ee cadaaladda leh, ee Allah xalaal iftiin baa la qashaaye, dee bannaanka wax waliba ay u cad yihiin, ee checklistka iyo requirementska ay haystaan ay u raacayaan. Marka koobaad guddida qandaraasyada qaranka aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan amba resourceska dalku wada leeyahay ee miisaaniyadaha iyo budgetka dowladda in si cadaaladda oo xora loogu tartamo waxay ka turjumaysaa dowlad wanaagga. Guddidan qandaraasyada qaranku intii cusbay ay yimaadeen ama dowladda Muuse Bixi intii guddidii qandaraasyada qaranku waxay kalsooni geliyeen tartamayaashii ama mujtamacii reer Somaliland inuu qofku si xora oo xalaala qandaraas kasta iyo wax kastoo la baahiye dalka uu si cadaalad ugu tartami karo. Dadka communitygaas inta ceelkaasi ka jaban yahay waqti bay qaadan jirtay ama qayle iyo dhib baa ka yeeri jirtay. Dabeetana wasaarad ahaan waxaan u fikirnay in bal si ka degdega ceelku maalinta uu xumaado, si wasaaraddu maalin isla daqiiqadaaba ay uga jawaabi karto in la helo.
Waxaa loo baahan yahay in ciddaa qandaraas ka qaadatay in ay si xilkasnimo ah oo ragaalnimo ah oo Ilaahay dartii ah ay dadkaa ugu shaqeeyaan, waayo dee biyuhu waa waxaan daqiiqad laga.
Shirkadda Caalami Construction Company haddaanu nahay, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa in aanu si hufan oo xilkaasnimo dheeraada leh aanu shaqada uga soo bixi doono. Idina waxaa noogu ducaysaan in Ilaahay nagu asturo, oo waa biyo hawshu waa hawl culus, baahi badan baa dalkeenna ka jirta, in Ilaahay nagu guuleeyo, idinkuna noogu duceeya.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.